Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Aqoon iyo Abaalmarin. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla, isla markaana toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Eryal TV. Ayaa hadba toddobaad kasta waxaan ku soo qaadanaa su'aalaha aan u aragno inay dadka manaafacaad u leeyihiin. Barnaamijkeenna toddobaadkani waxa uu si gaara u khuseeyaa su'aalo diiniya, kuwaasi oo lagaga qayb qaadanayo weynaynta dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday telefishinka caalamiga Eryal TV iyo sidoo kale jimciyadda lagu magacaabay Jimciyatul Axbaab oo ka mid ah jimciyadaha ka jira magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa mid ka mid ah guddoomiyeyaasha jimciyadaasi, islamarkaana ka mid ah maalgeliyaasha barnaamijka, oo ka dhiibanaya, ka hadlaya sida uu barnaamijkani ula muuqdo iyo dabcan waxay barnaamijkan ugu talagaleen. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa la taagana mid ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada barnaamijkani sida gaarka ugu mahadnaqayo, islamarkaana ka mid ah maalgeliyaashii barnaamijkani. Kusoo dhow marka hore barnaamijka iyo dabcan waxaa ugu tala gasheen iyo ujeeddadiina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Cabdilaahi Warsame. Waxaan ka mid ahay qayb ka mid ah Jamciyat Alaxbaab oo barnaamijkan soo diyaarisay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan waxa weeye dhalashada rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo bisha dhalashada rasuulku uu dhashay weynayntiisa iyo farxidiisa ayaanu barnaamijkan ugu talagalnay. Markaas waxaan ugu talagalnay bishan oo kale dadka islaamka ama culimmada islaamku iyo dadka islaamka dhammaan dunida xilligan oo kale waxaa la qabtaa xaflado waaweyn oo lagaga warramayo siiradii rasuulka, siiradiisii laisku xasuusinayo, jacaylkiisii iyo maxabadiisina lagaga sheekaynayo. Markaas inaanu qaybun ka ahano dadkaas wanaaggaas iyo khayrka wada. Qaybta muhiimaddeeda koobaad taas bay ahayd. Muhiimado badan buu leeyahay barnaamijkan oo ujeedooyin fara badan aanu ka leenahay. Ta koobaad ha ahaato, ujeedada kalena ka leenahay waxa weeyaan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dadku bartaan oo aqoon u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyarada ka mid ah oo da jiilkeenna soo kacaya haddaad weydiiso wax ka saabsan rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanay wax aqoona u lahayn ama waxba ka garanayn. Gaalada iyo maxaan ku dhahay madaxyadii madaxweynihii Maraykanka soddonaad haddaad weydiisan ay garanayaan, ama ciyaartooyada kooxda ninkii ugu kooxaha kasta ee ka jira caalamka inay wada garanayaan. Markaas waxaan rabnaa inuu barnaamijkaasi noqdo barnaamij aynu dhallinyaradeenna ku barayno siiradiina rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Isla markaana sababtan awgeed ayaan ugu soo beegnay. Waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo Ariel TV oo barnaamijka noo fududeeyey, oo sidoo kale uu agaasimihii ugu horeeyo, agaasime Maxamed Cabdi, isaguna sidoo kale Rashiid oo barnaamijka allahuma salli ala sayidina barnaamij hogaaminayey, iyo kameramankeena Mahdi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr iyo jazaa Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon kulan kii ugu dambeeyey ama barnaamijkani kii ugu dambeeyey aanu qabanay, kii ugu horreeyey aynu wada qabanay inuu noqdaan rajaynaya, halkaana aan kasoo wadi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bulshadana waxaan ka codsanayaa Somaliland ama Soomaalidaba inay diinta barashadeeda aad ugu dadaalaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan walaal.
Waxaan haatan la taaganahay mid ka mid ah soo abaabulayaasha islamarkaana dadka maalgelinaya barnaamijkeennan oo dabcan ka mida jimciyadda Axbaab. Kusoo dhowow sheekh, adoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkan iyo waxa ugu tala gasheen iyo waxa uu daaran yahay iyo sifooyinka aad doonaysaan inuu u howlgalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Rashiidow, adiga iyo dhammaan Ariel TV iyo dhammaan cid kasta nagala qayb qaatay barnaamijkan. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Xuseen Cabdilaahi Warsame. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, sidaynu wada ognahay, bishan ku jirnaa waa bishii Rabiicul Awal oo fooda weliba inagu soo hayso maalmihii uu dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, 12-ka bishii Rabiicul Awal. Marka waxaan ugu talagalnay inaynu dadkeenna ku baraarujinno siirada rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo ay ku bartaan halka ay wax kale ku baran lahaayeen. Marka ujeeddadana leenahay waxa weeyaan in bishan soo dhoweynteeda iyo maxaan ku dhahday farxidda nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inaynu kaga qayb qaadanno ayay muhiimaddu ay tahay oo daaran tahay. Si guudna waxay u tahay in dadkeenu bartaan aqoontii islaamka. Aqoonta islaamkana markaanu leenahay de waxaynu ka soo bilaabaynaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajaynaya inayna intaa ku koobnaanin siirada, hadday noqoto qaybta nebiyad ku saabsan, qaybta saxaabadii iyo dhammaan qaybaha adduunya ee maxaan ku dhahday ku saabsan barnaamijkeena diineed inaynu sii wada wadi doono insha Allahu tacaala. Marka waxay daaran tahay, haddaan si kooban idhaahdo, waa soo dhoweynta dhalashada rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Marka maxaa midhaha uu dhali doono iyo waxyaabaha ka rajaynaysaan maxay noqonaya?
Midhaha uu dhali doonaa waxa weeyaan inay dadku siiradii rasuulkeena bartaan sala Allahu calayhi wasalam, waajib ina saaran ah. Waxaa laga yaabaa hadday dadku suuqan ay nagu soo maraan maanta qof su'aal la weydiiyo uu garan waayo, berri ka maalin soran doono wallahi hadoo nin weyna ama qof weyn amaad garan weyday su'aashii uu dib u raadiyo. Dadkii kale daawadana saas la mid ah ay u raadiyaan.
Oo ay ku dhiiradaan inay siiradii rasuulkeena ay bartaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Maqsadkeennu ka leenahay waa intaas.
Aad iyo aad baad sheekh mahadsantay.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad ku mahadsantihiin dhammaan Ariel TV iyo agaasime hadday noqoto iyo adigoo Rashiid oo nala duubaya barnaamijka nagala qayb qaadanaya iyo Mahdi iyo dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadato. Iyagana waxaan si fiican ugu mahad celinaya walaalaheenii nagala soo qayb qaatay barnaamijkeena Jamciyat Alaxbaab. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawada, kusoo dhawo barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Adigoo magacaaga ku bilaabay, hal su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah, waa ku saabsan siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas aad u aragta?
Wallaahi barnaamij fiican. Magacayguna waa Shamsudiin Yaasiin Mawlid.
Way aad baad mahadsantahay. Su-aashu waxay noqonaysaa, waxaad noo sheegaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaame goortuu xaaskii u horreeyey guursaday, markuu waxay goortuu xaaskii u horreeyey guursaday inta da'diisu intay ahayd, markuu waxii ku soo degay da'diisu intay ahayd, iyo markuu dhintay waa la soo dhex galay. Waxaad noo sheegaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu xaaskii horreeyey guursaday da'diisu intay ahayd, markuu waxii ku soo degay intay ahayd da'diisu, iyo sidoo kale markii uu dhintay da'diisu intay alayhi salaatu wasalaam.
Marka uu guursaday xaaskii ugu horreysay waxa waa 15 jir, markuu waxda ugu soo degayna 24. Su-aasha kalena igu yareen.
Markii uu dhintay?
Uu dhintay, markuu dhintay 45.
Aad baad mahadsan dabcan, kumaad guulayso, waad mahadsantahay, ku mahad celin.
Ayaa.
Waa tahay daawada, kusoo dhowo barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Anigoo kusoo dhow barnaamijka kusoo dhawaaday Ariel TV, waxaa leedahay magacayga Shaafici Cabdullaahi Ducaale.
Way aad baad mahadsantahay. Su'aashu waxay noqonaysaa aan ku weydiinaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam habaryarihii misay ahaayeen iyo magacyadooda?
Nebiga habaryarihii waxay ahaayeen baan u malanaya saddex: Xaliima iyo Farxiya iyo Faadumo.
Waay dabcan aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysan, aad bay aad baan kaaga mahad celinaa. Waa ti daawada, kusoo dhowo barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Caydiid Cabdi. Markaan haddaan isku dayo su-aashaada.
Adoo magacaaga noogu bilaabi, su-aashu waxay noqonaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaad sheegaysaa carruurtiisii iyo intay kala ahaayeen.
Caruurtiisu intay kala ahaayeen. Magacaygu waa Yuusuf Caydiid. Nebiga caruurtiisa haddaan isku dayo su-aashaas, afar baan ayaan garanayaa.
Waay aad baad mahadsan dabcan, kumaad guulaysan, waan ku mahad celin. Waa tay daawada, ku soo dhowow barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalo, haddaad garato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Insha Allah ku dhowey. Magacayguna waa Jaamac Cali Axmed.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad ka jawaabaysaa su'aasha ah nebiga habaryarey caleyhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen, magacyadoodana waxay kala ahaayeen?
Nin su-aasha haddaan isku dayo, nabiga habaryarihii nabiga Aminatu bintu Wahaab baa dhashay calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Habaryarina saddex bay ahaayeen, laakiin magacyadooda ma hayo.
Way aad baad mahadsantay dabcan, kumaad guulaysan, aad baad mahadsantay. Waati daawada, kusoo dhowow barnaamijka aqoon iyo abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo.
Waan ku dhow. Magacaygu waxa weye Maarig Ibraahim Saciid.
Adoo magacaaga marka hore ku bilaabaya, su-aashu waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejiyey inta sanuu jiray, iyo xaaskiisii ugu horreysay markuu guursaday inta sanuu jiray, iyo markuu geeriyooday inta sanuu jiray.
Maarig, wax magacaygu waxa Maarig Ibraahim Saciid. Nebigu saas markuu muxuu ahayn uu guursaday 25 buu ahaa. Markii waxyi lagu soo dejinay 40 jir buu ahaa. Markii uu geeriyoodayna wuxuu ahaa 63 jir buu ahaa.
Aad baad umahadsantay daawada, dabcan waad ku guulaysatay, abaalmarin baad naga heli doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, abaalmarintu waa taas. Farxaddiisii dareenkiisa.
Ma haysaa? Ma haysaa? Waa tay daawada, waa tan abaalmarintii naga guddoon. Dareenkaaga iyo maxaad dareemaysaa iyo farxaddaada ka war?
Wallahi waxaan dareemaya farxad aad iyo aad u weyn. Haddii mar la isweydiinayo su'aalaha muxuu ahayn mawliidka ama su'aalihii muxuu ahayn su'aalihi jawaabo, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhow barnaamijka aqoon iyo abaalmarin ee telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garatana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo.
Waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhashay.
Magacaygu Aadan Jaac Faarax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ku celi su-aashii, bishii uu dhashay.
Sanadkii iyo bishii iyo maalintii.
Sanadkii iyo bishii uu dhashay.
Iyo maalintii.
Maalintu waxayd maalin Isniina, sanadkuna wuxuu ahaa 12-kii Rabiicul Awal, maalin Isniina.
Taas dabcan waa bishii, sanadkuna?
Sanadku way hoos maray.
Oo aad baad mahadsan. Dabcan kumad gulo isku dayda. Aad bay aad baad mahadsantay.
Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa sidaa wada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garatona waxaad naga guddoomi doontaa abaalmarin aad ku farxi doonto.
Waan ku dhoway, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay inaan garto.
Waayo, adoo magacaaga ku bilaabayo, su-aashan ku weydiinay waxay noqonaysaa: nebiga xaasisku guursaday mise ahaayeen? Teebaan ahayd xaaskiisii ugu horreysay iyo xaaskii carruurta ugu badan u dhashay?
Bismillaah, magacaygu waa Sakariye Maxamed Xasan. Xaasaskii nebiga waxaa ahaa 11, inkastoo laysku khilaafsan yaho la yidhaahdo sagaal bay ahayd. Taasna waxay ahayd iminka sagaal bay ahaayeen. Sagaalka waxa tii ugu horreysay u guursadana Khadiijatu bintu Khuwaylid bay ahayd.
Marka adigu intaad ku adkaysanaysaa khilaafka markaad ka baxdo?
Sagaalka.
Waayo, aad baad mahadsanta. Dabcan waad isku dayday, kumaad guulaysa. Aad baad mahadsanta.
Adan mudan.
Barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV, waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garatana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan isdhowahay, waa dhowahay, waan ku dhowahay telefishinka Ariel TV, waana ka jawaabaya haddii aad la garansiiyo.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashu waxay noqonaysaa: nebiga calayhi salaatu wasalaam imise dumara ayaa naaska jaqsiiyey?
Waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Jaamac. Waxaa naaska shaqsiiyey hal haween, hal dumar ah.
Yaa?
Hal dumaraan maanayaa.
Waayo, aad baad dabcan mahadsan, waad isku dayda, kumaad guursa. Aad baad mahadsanta. Waatay daawada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad su-aasha ku guulaysatana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waan soo dhowayaa. Magacayguna Cabdicasiis Cali Maxamuud.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashu waxay noqonaysaa: nebiga calayhi salaatu wasalaame hooyadii ciddii ka umulisay magaceeda, gabadhii.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Maxamuud. Hooyada gabadhii ka mulcisay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaan u malaynayaa Faadimatu bintu Faadimo bintu Xalimatu bintu Sacda ay ahayd malaha.
Way, aad baad dabcan isku dayda, kumaad guulaysa. Aad baad mahadsantay. Waati daawada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddaad garatana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Su-aashu ku mahadsantihiin, ii sheeg su-aasha.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad noo sheegaysaa saxaabigii nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaadeerkana ay ahaayeen, sidoo kale nebigu uu sodoga u ahaa, iyo inantaa nebiga ee uu qabay magaceeda.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka uu sodoga u ahaa ilmadeerkana ahaayeen waxa weeyaan Cali ibnu Taalib, gabadhuna waa Faadimo.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Dabcan abaalmarinta waad naga heshay, waad naga gudoomaysa. Aad baad mahadsanta.
Dareenkaygu wallaahi aad buu faraxsan yahay oo waxaan moodayn waxaan waxba ka jirin oo de markaa un ay iska wadwadaan, laakiin haddeer waa nagu dhiirigelisano, waxbarashaduna way kordhaysaa, xagga diinta iyo aqoontuna way kordhaysaa, oo qof waliba markaa dee wuu soo hanqaltaagaya. Qoladayni daawanaysaana sidaas leeg u soo hanqaltaagaya. Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Sheekhana waanu arkaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad halkaas su'aal ku guulaysato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waa mahadsantii, waan dhowa ku dhowa.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee habaryaryihiinta ay ahaayeen iyo magacyadooda.
Calayhi salaatu wasalaam, magacayga waa Xasan Jaamac Cabdi. Haddaan isku dayo su-aasha habaryarahooda, way u adagtahay su-aasha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad garatana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Insha Allah, dhawaay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad sheegaysaa asxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hor rumeeyey iyo sidoo kale asxaabiyadii uga hor rumaysay xagga haweenka markay noqoto.
Haweenka iyo ragga miya?
Aa.
Abubakar Sidiiq iyo Khadiija.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Dabcan abaalmarinta waad naga heshay, waad naga gudoomaysa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tahay daawade, waa tan abaalmarintii, abaalmarin lacageed oo qadar lacaga ku jira yaad ku guulaysatay. Dabcan dareenkaaga ka war.
Wallahi maasha Allah, aad u kooban yahay, lama la soo koobi karo, aan aad u farxaan.
Waa aad iyo aad baad mahadsantay. Waati daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad ku guulaystaan waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan ku dhowahay, walaal.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad sheegaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii markay dhimatay imise cisho iyadoo naaska nebiga jaqsiisay ayaa ay dhimatay?
Magacayga waa Mahad Cabdiraxmaan Yuusuf, waana ku dhowahay walaal barnaamijka. Nebiga calayhi salaam hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 jir ay dhimatay.
Waayo, aad iyo aad baad dabcan mahadsantay, kumaad guulaysa, aad iyo aad baad mahadsantay dagaaga.
Waxaad weydiisay su-aasha imise maalmood bay jaqsiisay. Wuu saxan yahay inay markay dhimatay 6 sano ay jirtay.
Dee imise bay jaqsiisay?
Imise maalmood bay jaqsiisay?
Haa, dee imise jaqsiisay? Ma haysaa? Waxaan su-aashu waxa weeyaan imise nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii imise cisho ayay markay ayay jaqsiisay naaska, imise cisho naaska jaqsiisay?
6 cisho.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan maaha 6 cisho, waad mahadsantahay. Daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad garatan waxaad naga guddoomi doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhoway.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad sheegaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii gabadhii ka umulisay magaceeda.
Magacayga waa Cabdiqani Siciid. Su-aasha igu soo celi.
Nebiga hooyadii gabadha ka umulisay magaceeda.
Nebiga hooyada gabadhii ka umulisay Shifa ayuu magaceeda ahaa.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay, abaalmarinta waad naga heshay oo aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa ti daawada, waa tan abaalmarintii, dabcan qadar lacagaad ku guulaysatay, dareenkaa ka war?
Aad baan u faraxsanahay, idinkana aad baan ku dhiirigelinaya barnaamijyadan oo kale.
Waad mahadsantay. Daawada kusoo dhow barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad garatan waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan soo dhaweynayaa. Magacayguna waa Maxamed Axmed.
Su-aashaan ku weydiina waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam imise dumar ayaa naaska jaqsiiyey?
Waxaa jaqsiiyey horta hooyadii way jaqsiisay, isagoo way jaqsiisay. Ugu yaraan waxaa jaqsiiyey gabadh baa jaqsiisay keliya laba.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan, waxaan kumaad guulaysa, waad mahadsantay isku dagaaga. Waa tay daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad garatan waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Waan ku dhowahay walaal.
Adigoo magacaaga noogu bilaabayo, su-aasha ku weydiina waxay noqonaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa sii ugu horreysay guursaday ayaad noo sheegaysaa.
Magacaygu waa Mubaark Max Ismaaciil. Su-aasha intaas ku dayo, xaaskii ugu horreeyey nebigu guursaday waxay noqonaysaa Khadiija.
Waayo, aad iyo aad baad dabcan u mahadsan tahay, abaalmarinta waad naga heshay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hayso la hayso dee. Waa tii daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad garatana waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin aadaad ugu farxi doonto.
Waan ku dhowey walaal.
Su-aashu waxay noqonaysaa, adigoo magacaaga marka hore noogu bilaabaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inamaduu dhalay mise ahaayeen iyo magacyadooda?
Magacaygu waa Sida Cali Ibraahim. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inamadii saddex bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Ibraahim iyo Qaasim iyo Cabdilaahi.
Waayo, aad iyo aad baad dabcan u mahadsan tahay, su-aasha waad ku guulaysatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tay daawada, waa tan abaalmarintii dabcan naga guddoon, waa qadar lacaga, dareenkaa ka war?
Maasha Allah, alxamdulilah, barako aad u fiican.
Way aad baad mahadsantahay. Daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad ku guulaystana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo.
Waan dhowahay, magacaygu waxaa Maysin Xasan Cabdiraxmaan baa dhahdaa. Waan dhowahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaad su-aashu waxay noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam adeeradii mise ahaayeen?
Waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen.
Way aad iyo aad baad mahadsan, wax isku dag ay kumaad guulaysan. Waati daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga Ariel TV. Hal su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad hashaa su'aal ku guulaysato waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo.
Aad baan u dhowahay TV-gan, aad baan ugu dhowahay.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, su-aashu waxay noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad sheegaysaa xagga ragga asxaabiga uga horrumeeyey iyo xagga dumarka cidda uga horrumaysa.
Xagga ragga waxa uga horrumeeyey Abubakar, xagga dumarkana Khadiija uga horrumaysay.
Way aad iyo aad baad dabcan u mahadsantahay, su-aasha waad ku guulaystay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Halkaana waxaan leeyahay halkaa laga sii wado barashada diinta, waa su'aalo aad u fiican.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawada kusoo dhowo barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal, haddii aad ku guulaystana waxaad naga heli doontaa abaalmarin aad ku farxdo.
Hayo walaal, waan ku dhaway, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, su-aashan ku weydiin waxay noqon doontaa nebiga abtirsiintiisa oo dhammaystiran.
Magacayga waxa weeyaan Naasir. Nebiga abtirsiintiisa waxa weeyaan Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Haashim.
Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdimudalib ibn Haashim.
Dabcan iyo dhammaystir, iyadoo dhammaystiran baan ku weydiiyey.
Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdimudalib ibn Caqiil ibn Haashim.
Dabcan aad baad u mahadsan tahay isku daygaaga, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan oo dabcan aad u xiiso badnaa intaasan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo toddoba u kulmi doono barnaamijka barnaamij la mid a, waxaa idinku dhaafanaa sida ayaa amaanila isma dhaafno iyo kulan dambe oo xiise leh.